Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 29-ka Abril sanadka 2023. Barnaamijkeennana waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Sabti ah aan idinkugu talagalnay. Sida caadada noo ahayd, maalmahan waxaynu ku horumarnaa Suudaan iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladeeda. Turkiga oo sheegay diyaarad military uu leeyahay in lagu weeraray iyadoo ka degaysa garoon diyaaradeed duleedka magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga oo arrintaa war culus ka soo saartay. Qolooyinka dowladda kasoo horjeeda ayaa lagu eedeeyey in ay iyagu weerarka ku qaadeen diyaaradda Turkiga, inkastoo dhankooda iyaguna ay beeninayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xaaladda diyaaradda Turkiga ee shalay gelinkii dambe la weeraray iyo sida ay tahay. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa militariga waddanka Suudaan ayaa ku eedeeyey qolyaha kasoo horjeeda ee Dacmu Sariic inay ka dhiganayaan meel xerooyinka ciidamada ay degsadaan cisbitaalada iyo goobaha dadweynuhu ay degan yihiin. Haddaba wararkaas iyo waxyaabihii kale ugu waaweynaa iyo dagaallo culus oo maanta soconaya, iyadoo xabad joojin ay jirtay 3 maalmood ah, ayaa maalinkii labaad maanta waxaa soconaya dagaal culus. Haddaba jawiga guud magaaladu siduu yahay, xaaladdu halkee maraysaa? Haddaba isbedeladii ugu dambeeyey Suudaan ayaan barnaamijkan ku eegaynaa. Waxaa idiinsoo gudbinaya barnaamijka anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara, waxaana gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada, booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee waddanka Suudaan sida ay tahay. Suudaan waxaa ka socotay xabad joojin ay labada dhinac ogolaadeen oo 3 maalmood inay socoto ahayd oo Axadda berito ku eg. Shalayna waa la jebiyey, maantana dee wariyaashu waxay leeyihiin wax la isu reebanaa male, dagaal culusaa socda. Nin walbana wuxuu leeyahay xabad joojintii a ilaalinayaa ee qoladan iga soo horjeeda ayaa isoo weerartay, aniga waxaan ku jiraa isdifaacid. Waa la wareer, cid kastaa isku dayday xabad joojin. Maraykanka keligiis isku dayay, waa socon weyse. Sacuudiga iyo Maraykanka oo isla socdaa isku dayay, waa socon weyse. IGAD ayaa isku dayday, waa shaqayn weyse. Cid kasta oo wax soo gudbisa qolada kale waxay leedahay waa ogolah, haddana xaalku meeshiisuu kasii miismayaa. Haddaba a idintuso sawirkii saacad ka hor laga qaaday magaalada Khartuum sida ay tahay. Haddaba sidaad arkaysaan, magaalada way qiicaysaa oo dagaalka xabadda ayaa laysku wadaa. Wariyaashu haddana waxay leeyihiin maalinkii koowaad dagaalka meeshuu ka bilowday ilaa maantay ayay xabaddu ka dhacaysaa madaxtooyada, xarunta ciidanka laga hogaamiyo, talisyada, meelahaasle xabaddu ka socotaa. Ilaa hadda qolo ku leh annagaa meeshaan la wareegnay, xabad dambe wax ka dhici kara ma jiraan, ma jirto. Waa tii shalay barnaamijka ciddii la socotay way la socotay, generaalka uu lahaa meeshaan wax waa laisdhex degan yahu lahaa. Madaxtooye ha dhihin, meel kasta ha dhihin, qolo walba meelay ka degan. Marka dagaal meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo faa'iido uu leeyahay iyo wax aan khasaare ahayn oo ka dhalan kara inaysan jirin way og yihiin labada nin. Markii dambe waxaa la yidhi, war niman yahow, saan xal ma ah, mana kala adkaanaysaan, dadkiina waa barakiciseen, magaaladiina waa burburinaysaan, ee maxaa xala?
Midka Xamiiti la yidhaahdo oo Dacmu Sariica wataa, isagoo ku xumaynaa ninka militariga, wuxuu leeyahay: "Aniga waan ogolahay inaan la fadhiisto Burhaan, laakiin shardi baan wataa." Haye, maxaa wadataa? Macallinka weynaa wareysanaa labadooda. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Shardiga aan wato wuxuu yahay in dowlad rayida xukunka aan ku wareejino, labadeennaba meesha aan ka baxno, waa kow. Xabadda iyo waxa kanna inaan joojino, ciidankana nin walba meeshiisa ku celiyo, waddankana loo dhiibo dowlad rayidku ay leeyihiin." Wuu ku xumaynaa militariga afgembi ku haysta waddanka. Mog militariga ma arki karaan dowlad rayda imaanaysa iyo kani hadhow waa la xisaabinaa, ha lassoo qabqabto, ha lays xero iyo waxaasaa ku xiga. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga waa ogolahay wixii meeshii nalkala dhacay ha nalkala dhaco, anigaba afgembiga waa ku jiray, laakiin nimankan waa inay aqbalaan dowlad rayda xukunka inaan ku wareejino, annaga dhan meesha ka baxa." Burhaankii waa diiday. Burhaan wuxuu yidhi: "Maya, maya, ma jirto, ninkaa maba la fadhiisanayo," yidhi, "waa laga saaraa ciidankiisa meesha, awoodaa isticmaala gebgeb." Midka Xamiitiga la leeyahay Dacmu Sariica watana reer galbeedku ku beer la xawsanaa, wuxuu leeyahay: "Dowlad rayda aan ku wareejinaynaa xukunka, labadeennaba waa isfahmi weyne, waana kala adkaan weyne, waa ka tegaynaa meesha." Kanna wuxuu leeyahay: "Ma dhici karto taas, waa ka adkaanaa kan." Marka xaalkii ugu dambeeyey horta halkaasu maraa. Waaya, waxaan usoo noqonaynaa Turkiga. Turkiga waa la galay shalay. Turkiga muwaadiniin badanaa ka jooga waddanka Suudaan, majaalaad badan bay ka shaqeeyaan Turkiga, dhinacyo badan. Marka waxaa la isugu soo aruuray muwaadiniintiisa airport bannaanka ka ah magaalada Khartuum. Airportka waxaa gacanta ku haya militariga. Marka diyaarad military oo Turkigu leeyahay ayaa duushay oo rabtay inay ku degto airportkaas. Diyaaraddii markii ay digistii soo socotay oo lugihii la soo baxday ayaa rasaas raaxada looga qaaday, laakiin way degtay markii dambe. Haddaba aan idintuso wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol ayaa warka markii ugu horreysay shaacaysa. Wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Turkiga wuxuu sheegay in mid ka mid a diyaaradihiisa rasaas lagu furay waddanka Suudaan, laakiin waxay leedahay warbixinta wax dhibaataa ama dhaawac ah oo soo gaaray ma jiro dadkii la socday diyaaradda, macnaha shaqaalihii diyaaradda la socday wax dhiba ma gaadhin. U fiirso, macnaha diyaaradda markaas dadkii ay rabtay ma qaadin, way imaanaysa. Dadkii airportkay diyaar ku ahaayeen inay dadkeedii qaado oo waddankeedii u qaaday rabtay. Marka airportkana qolada militariga haysata, diyaarado kalaa ka baxay oo dadka qaaday, laakiin diyaaradda Turkiga qolaa beegsatay waxay ahaayeen. Maxaa dhacay marka? Qoladii militariga waray soo saareen, waxay yidhaahdeen diyaaradda Turkiga waxa weeraray waa nimankan Imaaraadku taageero ee la yidhaahdo Dacmu Sariic. Inkastoo Imaaraad iyo Turkigu waayadii dambe xoogaa cilaaqaadkooda uu fiicnaayo, safarro ay isweydaarsadeen madaxda iyo, haddana weli Imaaraadku Turkiga ma jeclaa la leeyahy, siday doontaa ahaato. Marka diyaaradaha ka horreeyey Yurubiyanku ay leeyihiin oo ka dega meesha dad qaatay, laakiin midda Turkiga waa la weeraray. Marka waxay yidhahdeen militariga qoladaasaa ka dambaysay, qoladiina waa weerarnay, meeshay joogaan waa xabadaynay, waa isqabannay. Markaasaa waxaan ka soo qaadanay baabuurtii Imaaraadka ay wateen oo aan rumaysannahay inay ahaayeen ciidankii weerarayay diyaaradda Turkiga inay wateen.
Ayditusu markaa baabuurka ay sheegeen inay ka qabsadeen waa baabuur military oo qafilan oo beeba ah ayaan kasoo qabsanay leeyihin. Waayahay, marka dhinaca kale Dacmu Sariica iyaguna waray soo saareen. Waxay leeyihiin, war annaga ma nihin waxa meesha ka dhacay. Aydatuso Aljaziira ayay la soo xiriireen, waxaana warbixintan sheegay la taliyaha ninka Xamiti la taliya, la taliyaashiisa ka mid a oo Aljaziira la soo xiriiray ayaa yidhi, annaga shaqo kuma lihiin diyaaradda Turkiga ee la weeraray. Waa tahay, waxay leedahay Aljaziira, dhinaca kale way beeniyeen ciidamada la yidhaahdo Dacmu Sariic waxa uu militarigu Suudaan sheegayo ee ah inay weerareen diyaarad Turkigu leeyahay oo dad qaadaysay iyadoo samada ku jirta garoonka la yidhaahdo Waadi Sayidina oo ku yaala deegaanka Umu Durmaan ee magaalada Khartuum banaankeeda ku yaala. Turkigu wuxuu leeyahay, annaga wax dhibaataa nama soo gaarin. Xoogaa diyaaradda waxaa leeyahay rasaasaa ku dhacday, rasaas caadiya ayaa ku dhacday, laakiin wax dhiba ma geysan. Dadkii rakaabka ahaana muddo markay joogtay way qaadaan leeyahy. Marka Turkiga wasaaradda gaashaandhigga wasiirka hadlay, wuxuu yidhi wax dhibaataa soo gaaray diyaaradda male, laakiin waa la weeraray, si qasadaa loo weeraray, weerar oo in wax la waxyeeleeyo la rabay, laakiin Ilaah baa badbaadiyuu yidhi. Marka xaaladdu marka halkaasee mare. Turkiga marka waxay leeyihiin dad kalaa weli naga jooga, inaan soo qaadanaa rabnaa, marka diyaaraddu way ku laabanaysaa. Marka aydi tuso diyaaraddii markii la xabadeeyey ay soo degatay, sawiradii laga qaaday waa kuwan, iyadoo sargaal ka mid a militariga airportka haysta iyo nimankii Turkida ee askarta ee diyaaradda watay ee dadkooda rabay inay qaadaan, iyagoo kala war qaadanaya tirada liiska dadka ay diyaaraddu qaadayso, oo ninka militariga airportka jooga iyo ninka diyaaradda wata ay ka wada hadlayaan, iyo diyaaraddiioo hoosteeda ay Turkidii dhooban tahay oo ay rabaan in ay soo baxaan oo lasoo qaado. Waa tahay, qeybta kale ee barnaamijkeena Suudaan iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee kusoo kordha waxaan idinkugu hayaa telefishinka Alcarabiya ayaa qoray warbixin uu leeyahay nimankii ciidamada militariga ahaa waxay ku eedeynayaan Dacmu Sariica cisbitaalada iyo meelaha dadku degan yihiin inay maaragtay ciidankooda ay ku dhuumanayaan oo ay saldhigya ka dhiganayaan. Haddaba a idin tuso telefishinka Alcarabiya oo sheekadan isagu markaa wax ka qoray. Alcarabiya wuxuu leeyahay ciidanka Suudaan wuxuu ku eedeynayaa qolada la yidhaahdo Dacmu Sariic in ay isbitaalada ka dhiganayaan goobo military. Sawirkaana wuu soo qaaday telefishinka oo lagu leeyahay mid ka mid a cisbitaalada aagga ay joogaan Dacmu Sariic oo ciidankooda ay ku jiraan, baabuurtooda Cabdibilaha ayay isbitaalada iyo meelahaas ayay ku dhuumanayaan iyo meelaha dadku degan yahay, si ay markaa uga cararaan weerarka dhinaca cirka ee diyaaraduhu ay ku qaadayaan waddankaasi Suudaan. Haddaba xaalka halkaasu mara. Dad badanaa waxay ka falceliyeen arrinta Turkiga diyaaraddiisa. Waxay leeyihin, waayo Turkiga loo weeraraa? Diyaarad Griiga leeyaha ka horreysay, mid kale oo qolooyin kale ay wataana ka horreysay oo Indonesiya iyo qolooyin kale iyo aa meesha ka baxay. Marka diyaaradda Turkiga waay loo beegsaday? Waay markii militarigu ay weerarka qaadeen ay u yidhaahdeen nimankii weerarka qaaday waxay wateen Imaaraatiga alaabtooda? Ma militariga ka shaqeeya hawshan raba Dacmu Sariic iyo inay isku dhacaan iyo Turkiga, oo la yidhaahdo alaabtii Imaaraadka lagugu soo weeraro Turkiyo, oo Turkigu markaa uu isagu markaa Dacmu Sariica dhibaateeyo? Ma saxbaa? Ma sheekada ma runaa, ma beena? Cid taqaan ma leh. Laakiin Turkiga si fiican ay samaysay, wasaaradda gaashaandhigga way u aamustay, maadaama Dad kalaa meesha ka jooga, cid aad colaad hadda ka samaysan karta male. Marka waxay tiri labada dhinacba waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan inta aan la baxayno dadkeenna, ayna ilaaliyaan oo diyaaradaheenna ay badqabkooda ka shaqeeyaan. Adaa naga dhaawacay diyaaradda iyo adaa soo weeraray iyo midna ma dhihin, sababtoo ah hawlaa qabyo ka ah, hawshooda ha dhamaysteen, kabacdi lee waayo Erdogan hawshiis. Marka wararkii ugu dambeeyay Suudaan intaas ayay ahaayeen. Xaalku weli sidiisii waaye, cid kala adkaatay male, qush iyo qashtaa la isku hayaa. Xabad joojin afka ah way socotaa, laakiin madaafiicda iyo xabaddu sideeday u dhacaysaa. Inkastoo xalay lalahaa jawiga aada u deganaa ilaa saakay, laakiin hadda way socotaa ay leeyihiin wariyayaashu. Waana xabad joojin maalintii labaad lagu heshiiyey labada dhinac. Shalayna waa isgaraacayeen, maantana waa isgaraacayaan, xabad joojinna waa ku heshiinay leeyihiin oo 72 saacadooda. Waa xabad joojintii shanaad ee afka ka sheegaan oo ay yidhaahdaan waa ku heshiinay, haddana burburta. Marka waa arki doonaa jawiga meeshuu ku dhammaado iyo xaaladdu siday tahay. Cid wax gooni oo hadda kala qabsatay oo la sheegi karana meesha kama jiraan, ilaa in dadkii la qaxiyo, dadkii cararaan, hantidii dadka la dhaco. Intaasaa ka socota Suudaan. Ilaahu shacabka Suudaan badbaadi, nimankanna ilaahu ka qabo. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijyadeena Nadaara Show, fadlan share gareeya barnaamijyada oo like saara si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u gaaraan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookgeena page-kana fadlan follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo.